200 oo dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo hablo xafidsan Qur-aanka Kariimka ayaa maanta u fadhiistay hal fadhi ay Qur-aanka ku dhammaynayaan 200 ee arday. Waxaa arday walba ka dhagaysanaya Qur-aanka hal macalin. Barnaamijkani oo ay fureen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland waxaa ujeedkiisa ka warbixiyey Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Doctor Cabdiraxmaan.
Barnaamijkan noocana ujeedooyin baynu ka leenahay aada u qiimo badan. Waxaa ujeedooyinka ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka akhriskiisa inaynu ku caabudno, maxaa yeelay Qur-aanku waa mutacabadun bitilaawati, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la akhriyayo Rabbi lagu caabudo oo cibaado ah. Marka waa cibaado aynu gudanayno ugu horeyn. Qodobka labaad waa barnaamij aynu ku soo bandhigayno mahaaraatu taxfiid fi lbaled, dhallinyaradeennu mustawaha ay ka marayso Qur-aanka iyo xifdigiisa, oo ah kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey, oo ah kitaabun maxfuud. Mustawaha ay ka marayaan dhallinyaradeennu in mahaaraadka lasoo bandhigaana wuxuu noqon karayaa hadaf iyo ujeeddo aynu leenahay. Waxa kale oo meesha ku jirta inuu noqdo barnaamij ay dhallinyaradu isku bartaan, oo dhallinyarada xufaadda ah ee ka qaybgelaysa barnaamijkani, oo laga yaabo qaar badanoo ka mid inaanay hore isu aqoon, taasina ay dabiici tahay, oo magaalada meelo kala gedisa ka yimid inay isbartaan. Marka barnaamijkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno, oo Ilaahay wixii balaaye ah inagaga xijaabo. Inama alacmaalu binniyaat, shay kasta wuxuu ku xidhan yahay ujeeddada laga leeyahay. Marka Qur-aan akhriskiisu iyo akhrinta la akhriyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadaa'isha iyo fawaa'idda uu leeyahay Qur-aanka wuu kaga warramay, rasuulkuna wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabbi inoo sheegay in lagu helayo tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan lagu khasaarin inuu yahay, oo camalu raabix, camal guul iyo fadli iyo ajar lagu gaarayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ku furayaa kelimaadka barnaamijkaasi inta uu socdo weji Ilaahay dartiya waa inuu ku socdo, waa in Ilaahay loogu dhowaanayo, waa in dhallinyaradeennu ay soo bandhigayso mustawaha ay ka marayso Qur-aanka. Waa midda kale, waa inaynu u niyoonno in dalkeenna iyo caalamkaba islaamkaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan Ilaahay baa loogu tawasulaaye in camalkaasi uu noqdo aynu Ilaahay ku barino inuu islaamka ku ciseeyo, inuu islaamka ku quweeyo, inuu islaamka sare u qaado. Hada alqur'aan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqwaam sare ugu qaadaa, ciddii ka tagtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu duleeyaa.
Qur-aankan waa aayaad lagu sugay laabaha ama qalbiyada iyo maskaxaha dadka cilmiga la siiyey. Marka waa maxay meesha waxa ku jira? Waxa weeyaan Qur'aan saasaanay ahayn runtii. Haddii lagu noqdo dee taariikhda islaamka, culimmadii waaweyneed ee xufaadda ahayd culimmana way ahaayeen. Inaad noqotaan marka aladiina uutuu lcilm, cilmigii Qur-aankaana ugu horeeya iyo culumtii kale dabcan way soo raacayaan, si jiilkaasi uu u dhaboobo, jiilun qur'aaniyun fariid, yacni aynu ugu dhabowno ama aad ugu yacni uga run sheegtaan, waa in cilmigiisiina la helaa. Markaas Qur-aanka barashadiisii, tafsiirkiisii, culuumulqur'aan oo dhan, iyo dabeetana culumtii kale maaragta yani islaamkee soo raacday. Marka intaasun baan anigu doonay runtii inaan baraarujiyo oo aan tilmaamo.
Haddii qofku xafidsan yahay Qur-aanka laakiin aanu garanayn waxaanu xafidsan yahay, wax weyn baa markaas yani markaa ka dhiman. Intaasaan idinku baraarujinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan maanta ka bilaabmay magaalada Hargeysa ee hal fadhi qur-aanka lagu dhammaynayo waa barnaamij ku cusub guud ahaanba dhulka Soomaalida. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.